Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada asxaabta sharafta leh. Waxaynu maanta halkan uga shaqeynaynaa maadada physicska national examination, imtixaanka dowladda 2023, 2024-ta. Maadadu waa physics. Qaybta koowaad waxay ku leedahay part one, waxaa lagu leeyahay "Choose", waxaad doorataa, "the correct answer", jawaabta saxda dooro ayaa lagu yiri. Waa multiple choice oo goobageli waaye. 40 dhibcood ayaa saaran. Haddii aynu aqrino su-aasha koowaad, waxay ku leedahay: For the Hooke's law, marka la joogo sharciga Hooke la joogo, force is proportional, wuxuu saamigal toosa la leeyahay displacementiga, velocityga, energyga iyo powerka. Marka meeshaan oo kala joogo formuladii oo waxa waaye waxaa laga hadlayaa waxa la yihahdo Hooke's law. Forcega waxaa lagu heli jiray, forcega wuxuu direct proportional la ahaa displacementiga. Mar haddii ay marka proportionality ay meesha imaato, qiimo constant imaanaya oo ah k. Marka force wuxuu kula mid noqdaa negative k x. Sidaa darteed forcega iyo displacementiga waxay isku noqonayaan direct proportional ay isku noqonayaan. Marka jawaabta saxda waxay noo noqon doontaa A ayay noo noqon doontaa, oo ah displacement ayay noo noqon doontaa. Ayaynu galna su-aasha labaad. Su-aasha labaad waxaana la yidhi: Which one of the following frequencies, frequencyyaashan soo socda waxaa lagu yidhi keebaa infrasonic vibration ah? Infrasonic soundiga marka la qaybinayo waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood ayaa loo qaybiyaa: infrasonic vibration and audio human audible on vibration iyo ultrasonic waaye. Infrasonic wuxuu noqon doonaa waa less than 20 hertz wixii ka yar waaye. Audible-kan waxa waaye 20 hertz ilaa inta udhexeyda 20,000 oo hertz inta udhexeyda. Ultrasonicka u dambeeyana waxa waaye waa more than 20 k hertz, wixii ka badan 20,000 hertz waaye. Marka maadaama maanta imtixaankan lagugu keenay infrasonic lagu keenay, imtixaanaadka soo socda waxaa lagu keeni karaa audible waa lagu keeni karaa, ultrasonic waa lagu keeni karaa. Marka jawaabteena saxda waxay noo noqon doontaa infrasonic waxa waaye jawaabta A waaye. Below wuxuu ka hooseeyaa 20 hertz. Kan waxa waaye 20 ilaa 20,000 waxa waa audible waaye. Above kan waxa waaye waa ultrasonic waaye. Marka qaabkaas waaye su-aalaha imtixaanka markaanu ka shaqeynayno. Su-aal marka lagu keeno, kuwa la dariska ah ee lagu weydii karana wayna isdul istaaganaa insha Allah biidni kariim. Ayna galna su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaad waxay ku leedahay: The below four springs, moolooyinkan hoos ku qoran oo afarta ah, are stretched as noted in the diagram. Which mass oscillates with highest frequency? Moolooyinkan soo socda oo kow, labo, saddex, afar, afarta xaba ah, midkan iyo midkan iyo midkan iyo midkan, waxaa lagu yiri adigoo haysta keeba waxaa lagu yiri highest frequency ah oo frequency ugu weyn keeba ah ayaa lagu yiri. Su-aasha marka laga shaqeynayo waxaa laga shaqeyn karaa laba qaab ayaa laga shaqeynayaa. Laba qaab waxa waa inaad caadi u xisaabido oo aad isticmaasho masska meeshan ku yaal isticmaasho, aad kadib force soo xisaabido. Force waxaa lagu helaa mass oo lagu dhuftay gravitationka. Masska waa haysataa, gravitationna waa 10 waaye. Kadib force haddaad soo helato, kadib waxaad soo xisaabi kartaa k aad soo xisaabi kartaa. K maxaa lagu helaa? Force oo loo qeybiyey x waaye. Forcega aad soo saartay iyo x aad soo qaybi doontaa. Kadib mid la arka waxaa soo saari doontaa spring constantiga soo saaraysaa. Kan spring constant soo saaray, kan spring constant oo k ah. K mar hadda soo xisaabido, waad go'aami kartaa midka frequency ugu badan leh. Frequency ugu badan kan leh waad go'aami kartaa. Tusaale, sababtoo ah waxaad og tahay formuladan ayaa taqaanaa. Forcega frequency waxaa lagu helaa one over two pi radical k of m. Sidaa daraaddeed haddii spring constantiga oo kasoo qaad 20 kuusoo baxo, frequencyhana asna waxaa soo bixi doonta 20 ayaa soo bixi doonta. Oo tusaale macnaha increase waaye, oo waxay isku yihiin direct forcega iyo spring constant waxay isku yihiin direct proportional waaye. Marka markasta oo isaga k ay siyaado, frequency wuu la ziyaadayaa. Sidaa daraaddeed afartan xabo mid la arka waxaa soo saaraysaa k ayaa soo saare. Midka ugu qiimaha sarreeya oo kdiis ugu weyn tahay ayaa wuxuu noqon doonaa midka ugu frequencyha badan. Si kale haddii loo fiiriyo, haddii k aynu xisaabino, formulada k anagoo isticmaalayna aynu k soo xisaabino, k waxaa lagu helaa force divided by x. X iyo k waxay isku yihiin inversely proportional. Markastoo x k ay ziyaado, x waxay noqon doontaa decrease ay noqon doontaa. Marka waxay raadi doontaa marka k qiimaha u sare aad haysato, Waxaa highest frequency ah midka displacement ugu yar wata. Oo sidee ah? Kasoo qaad midda koowaad 15 waaye, kan waa 20 waaye, kan 25 waa, kan 30 waaye. Keebaa ugu displacement yar? Kan ugu displacement yar, soomaa? Asaga marka ugu spring ugu kee weyn, marka asaga ugu kee weyn. Marka maadaama midkan uu spring constant uu ugu weyn yahay, asaga waxaa noqon doonaa highest frequency midka ah. Mid midna u xisaabi kartaa, marka fahamkaasna waa ku xisaabi kartaa. Marka jawaabteena saxda ah waxay noo noqon doontaa mass A ayay noqon doontaa, oo asaga ugu displacement yar oo x u yartaa. Aynu galna su-aasha afraad. Aynu galno su-aasha afraad. Waxay ku leedahay an object, walax ayaa is placed, waxaa la dhigay, at focal length ayaa la dhigay of concave mirror. Concave mirrorna waa haysataa. Haddii focal lengthiga uu la egyahay la yidhi 15 centimeter, the distance of the image will be wax noqon doonaa? Su-aashan waxay ka imaatay chapterka shanaad ee ka imaatay, afraad ee ka imaatay, reflection of light ayay ka imaatay. Waxay haysataa concave mirror ayaa haysataa. Meeshan pole waaye, halkan focal lengthiga waaye. Meeshan inta udhexeeda waxa waaye 15 waaye. Sidaa daraadeed, maadaama focal length 15 yahay, distance u dhexeeya focal length iyo polekana intaana waxa waaye waa d o waaye. Sida daraadeed d o waxay la eg tahay focal length. Macnaha labada qiimo, qiimaha ayaa waxuu yahay focal length, soo maaha? D o na waa isla mid maadaama isku meel ay yaalin. Sida daraadeed d i waa raadi kartaa, distance of the image waa raadi kartaa. One over d i waxaad ku helaysaa, one over d i waxaad ku helaysaa one over f oo laga gooyey one over d o. Marka inta haddii aad ku bedesho 15, intaan 15 ku bedesho, jawaabta kusoo bixi doonto zero waaye. Maadaama zero ay kusoo baxdo, waxaad leedahay one over f haddii ay la eg tahay zero, maxaa la samayn jiray? Reciprocal kala wareeji. F waxay la mid noqonaysaa one over zero. One over zero meeqa waxay u dhigantaa? Marka infinite ayay u dhigantaa. Marka imageka wuxuu ku samaysmi doonaa at infinite ayuu ku samaysmi doonaa. Jawaabta saxda marka waxay ku noqon doontaa D ayay ku noqon doontaa. Aynu galno su-aasha shanaad. Su-aasha shanaad waxay ku leedahay the SI unit of induced electromotive force. Electromotive force oo laga wado epsilon. Epsilon waxaa lagu cabiraa volt ayaa lagu cabiraa, volt. Sidaa daraaddeed jawaabta saxda ku noqon doontaa D ayay ku noqon doontaa. Su-aasha lixaad haddaynu galno, waxaynu haysanaa the type, nooca, of electricity produced by battery uu soo saaro. Waxa waa bateriyaasha caadiga waxay soo saaraan direct current ayay soo saaraan. Ile current, korontada waxaa loo qaybiyaa AC current iyo DC current. Marka bateriyaasha waxay soo saaraan DC current ayay soo saaraan. Su-aasha toddobaad waxay ku leedahay when, goorta, we want, aan doonaya, to construct electric circuit, mareeg markaan doonayna inaan dhisno, we use symbols, waxaan isticmaalnaa symbols ayaan isticmaalnaa, calaamado, to represent, ugu muujino, the elements, qaybaha, of the circuit. Which of the following, kuwan soo socda, keebaa represent, muujinaya, the symbol of the capacitor? Keebaa capacitor muujinaya? Waxaa capacitor muujinaya B ayaa muujinaya. Kana waxa waa resistor, waa la weydiin karaa. Kana waa cell. Marka inaad form three iyo su-aashan ka imaatay, inaad si fiican iska aqrido ayaa lagaa doonaya.